Maanta haddaynu nahay reer Waqooyi Bari ama dadkii la odhan jiray gobolladoodu waa dispute area, oo waa dhul lagu muransan yahay, inaynu maanta hay-adihii international communitygii, kuwa caalamka, UN-ta, maanta aynu dhex fadhino oo aynu ka doodayno horumarka deegaankeenna iyo wixii aynu xaqa u lahayn. Wayna soo martay maalmo aad u fara badan oo la yidhaahdo marka aynu weydiinno nidhaahno, "War waxaan international community uu bixinayo ee caafimaad leh, ee maalgashi leh, ee waxbarasho leh, xaggee bay aadaan oo deegaankan iyo dalkan xaggee bay ka aadaan?" Xilliyo laynu ku jawaabi jiray baa jiray, "Ma naqaan meeshay aadaan." Deegaankiinoo dispute area ku jiray oo dhul laysku haysto oo lagu muransan yahay uu ahaa. Laakiin Ilaahay maxaddii waxaa ah inaynu wixii maanta ka soo gudubnay aynu beeninay. Ilaahay mahaddi waxaa ah maanta inaynaan ciduna wax ka sugayn oo aynaan ciduna maanta inoo turjumayn, ee innagu deegaanadeennii aynu u qareemayno oo hay-adihii caalamka ula fadhinno oo aynu maanta kursigii ku matalayno deegaankeenni. Taasi wax Ilahay loogu mahadiyo wey. Inta iyadana markaan intaa kaga soo gudbo, reer Waqooyi Bari sidiisaa maamul marka la dhisayo, ogaada, way dhacdaa inta badan kala aragti duwanaanshuhu, way dhacdaa bulshadu inaysan horay qaybkood wax ugu qancin. Laakiin marka aad la timaaddo dawlad wanaag, dawlad daadejin, hufnaan, cadaalad iyo daahfurnaan, markay ay dawladdu la timaaddo, qasab waxaa ah qof kastoo dawladda shalay ka aragti duwanaa inuu soo jiidan doonto dawladdu waxa ay qabatay. Dawladnimada aynu u baahannahay waa maxay marka? Dawladnimada aynu u baahannahay waa mid check and balance oo isku dheelitiran oo hay-adaheeda dawligu isku dheelitiran yihiin. Waa mid accountability leh oo isla xisaabtan leh oo in laisla xisaabtamo ay udub dhexaad u tahay. Waa mid transparency leh oo daah furan. Waa mid leh principle of legality ama rule of law, sarraynta sharciga. Waa mid sharcigu sarreeyo mar walba. Dawladdaynu rabnaa waa taas. Sideedaba dawladnimo waa laba qodob. Laba qodob bay dawladnimadu kama dhimato. Waxa kale waa wax lagu qurxiyey. Afar afar waa meel, afar kale waa meel, saddex waa meel. Waxaasoo dhan tiirarka dawladnimada marka la kala qaybinaya layahay. Laakiin dawladnimada waxaa la yidhaahdo waa principle of legality, in sharcigu sarreeyo, iyo accountability, isla xisaabta. Labadaa haddii la helo, dawladdu way hagaagtaa, daahfurnaantu way timaadaa, cadaaladdu way timaadaa, maamul wanaaggu waa yimaadaa, musuq maasuq la'aantu way timaadaa. Waa mar walba oo ay dawladdu yeelato sarraynta sharciga oo lagu dabaqo sharciga, lagu dabaqo sharcigu sarreeyo. Mar walba oo ay dawladdu yeelato isla xisaabtan, hay-adaha dawladda iyo organisationada dawladda lala xisaabtamo, la isla dabagalo. Waa labada meelood aysan dawladnimadu ka dhiman. Haddaan isla xisaabtan iman, maxaa dhacaya? Haddaan isla xisaabtan, waxaa imanaya corruption iyo musuq maasuq, waxaa imanaya garbeshin, eex iyo qabiil iyo nin jeclaysi. Si marka waxaasoo dhan looga hortago, maxaa daawo u ah? Waxaa daawo u ah, halku wuxuu ku jiraa in ay dawladnimadu la timaado isla xisaabtan. Cid walba oo mas-uuliyad loo dhiibay oo ummadda mas-uuliyad loogu dhiibay oo bulshada mas-uuliyad u haysa, marka lala xisaabtamo, dabagal lagu sameeyo, wuu ka fogaan doonaa inuu ku kaco musuq maasuq, inuu garbeshin iyo eex ku kaco, inuu systemkii sida loogu talagalay uu wax ka bedelo. Way adkaan doontaa, ma dhici doonto. Wuxuu ku qasban yahay jadwalka dawladnimada u degsan inuu ku dhaqmo. Mar walba oo sharcigu sarreeyana waa mar walba oo bulshadu ay cadaalad hesho oo aan musuq iyo eex iyo laaluush aysan dalka sharcigiisa marnaba uusan aqbalayn oo sharcigu sarraynayo, cid walbana sharciga ay hoos joogto, sharcigana loo siman yahay. Dawladda aynu rabno waa taa. Cidda la raba marka inay ku hoggaamiso waayo waa innaga, ma aha cid kalenu sugaynaa. Cidda la raba inay ku hoggaamiso dalkan dawladnimo noocaasa, dawladnimo qurux badan, dawladnimo aan cadaalad darro lahayn, musuq maasuq lahayn, nin jeclaysi lahayn, dadku u siman yahay, deegaan kasta gaadha, dawlad daatejisa loo sameeyo, laysla xisaabtamo, cidda maanta looga baahan yahay inay qabato oo ku hoggaamiso madaqadan waa innaga, ma aha cid u dhalanayso kale. Cidda la rabo jiilka soo koraya ama new generationka maanta soo kacaya mustaqbal fiican inay uga tagto oo ay dhaxal reeb uga tagtaana waa innaga. Haddii shalay koofiyad baclayaal inoo talinayeen, haddii shalay nin horgalu inoo talinayey oo isagu mushaar yar uu qaato ama xoogaa salariya uu helo, deegaanka dhan uu rabay in loogu abayuuso, oo xoogaagiisaa shilimaantaa uu qaato uu rabay inuu dadka ku afduubo oo uu yidhaahdo gobolladaa iyo degmooyinkaa Dhammaanba xoogayga mushaarka aan anigu aan qaataa anaa ku xukumaya, oo dadkayga caafimaad ma siinayo, oo waxbarasho ma gaadhsiinayo, oo kaabayaal dhaqaale u samayn maayo, oo nolol abuur u samayn maayo. Laakiin waxaan ka adakahay inaan dadka xukumo, xidho, abayuuso, magaranaysa, u dowladeeyo, shaatiga u qaato, xoogayga mushaarka anaan ku eegto. Taasina way iska soo dhammaatay, waa Ilahay mahadi. Meel walbo ay iminka arrinkaasi ku hadhsan yahayna waynu ka hufi doonnaa si wanaagsanoo eex iyo qabyaalad iyo qurun aan lahayn ayaynu dowladnimadeenna u daadejinaynaa. Laakiin hal mid ogaada, dad badan waxaa iskaga qaldan oo walaaladeenna oo doodoodu inta badan ay u dhacdaa Puntland in wax looga hadlaynay. Maya, micnaheedu maaha. Annagu cidda aanu challenge-ga kula jirno siyaasadeed reer Puntland maa, walaalayaal. Puntland inay dhisnaato, inay qurux badnaato, inay meesheeda joogto waannu jecelnahay, waannu bogaadinaynaa, waannu kula shaqaynaynaa. Dadka reer Puntland horumarkooda, dowladnimadooda, wanaagooda waa midaannu la rabno, waannu la jecelnahay, waataanu la rabno. Ma aha inaannu Puntland xumaynayno, mana aha inaannu Puntland burburinayno. Marka ma rabno doodiinnu, walaalayaal, inay noqoto 27 sannadood oo deegaanka iyagu baaba ku jiray, dispute area ku jiray, caafimaad deegaankayga aan uusan haysan, waxbarasho uusan haysan, horumar uusan haysan, uu dib u dhac fara badan ku yimid, inaannu maanta u soo jeesanno oo dhexda u xidhanno oo dhallinyaro aqoon-yahanaa iyo jiil midaysan waddankan u kaco oo mid qalin ku difaaca iyo mid qori ku difaaca ay noqdaan. Micnaheedu ma aha inaannu Puntland ku xumaynayno, maya. Micnaheedu ma aha inaannu Puntland challenge kula jirno. Cidda annagu maanta madaqadan aanu ku noolnahay ee Waqooyi Bari la yidhahdo, ee ummaddaa Soomaaliyeed ee deggan iyo qabaa'iladan kale Harti Waqooyi la yidhahdo ay deggan yihiin, cidda ay maanta siyaasiyan isku hayaan waa reer Waqooyi Galbeed. Siyaasaddaannu isku hayno maxay tahay? Siyaasaddaannu reer Waqooyi Galbeed isku hayno waa in dalka la kala jaro oo Soomaali laba laga dhigo. Annaguna waxaanu leenahay idinka aqbali mayno. Siyaasadda aanu isku hayno maxay tahay? Waa annagu aanu idiin dowladayno, annagu idin xukunno oo calankayaga idin dul sudhanno oo annagu waxaan fikraddaannu aaminsannahay nala aamina. Taana waannu ka diidnay. Wax meelnaba door ay kaga leedahay inaannu Puntland kula challenge garayno, walaalayaal, ma jirto. Ninka maanta aaminsan oo reer Puntland oo aaminsan Waqooyi Bari baa Puntland lagula challenge garanaya waa ninaan ku jirin. Ma kula challenge garaynayno, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa deegaanadayada dib u dhici ku dhacay, habsaankii deegaankayaga ku dhacay, dispute areadii la geliyey, dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii soo gaadhay inaannu saxno. Qaladaadkii ay aabbayaasho galeen baanu rabnaa inaanu saxno, oo adeeradyo galeen baanu rabnaa inaanu saxno. Cidda saxaysana waa jiilka waddankan u soo kacay. Jiilka waddankan u soo kacay waxay saxayaan qaladaadkii odayaashii naga horreeyey ay galeen, dadkii naga horreeyey ay galeen baanu rabnaa inaannu saxno, inaannu tubta toosan ee quruxda badan dadkan iyo dalkan ku hoggaaminno, inaysan dhicin mar dambe in deegaankayagu noqdo deegaan dispute area, inuusan noqon deegaan lagu muransan yahay, inaysan dadka yagu ka qadin horumarka Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka ama international communityga Soomaaliya uu siiyo, inaysan ka qadin. Waa waxaanu ka shaqaynayno, waa waxaanu maanta hay'adaha ula fadhino, aanu maanta UN-ta ula shirayno. Shalay lamaanaan shirayn. Kursiga aanu maanta fadhino shalay cid noo fadhiday ma naqaano, cid allaale cid noo fadhiday ma naqaano. Qof reer Waqooyi Bari oo haddii la weydiiyo la yidhaahdo, "War maanta kursigan aynu fadhinno ee aynu hay'adihii caalamka kula shirayno, walaalayaal, yaa inoo fadhin jiray?" haddaynu nidhaahno, kan reer Waqooyi Galbeed haddaynu soo qabanayna wuxuu ku leeyahay, Annagu maanaan fadhin." Kan walaaladeena reer Puntland haddaynu soo qabanayna wuxuu ku leeyahay, "Annagu maanaan fadhin ee reer Waqooyi Galbeed baa fadhiyey." Ninba nin buu ku tuuraya. Cidda marka meesha inoo fadhin jirtay waa ciddayna dulmiyi jirtay. Ogaada, ciddayna dulmini jirtay, wax allaale wixii hay'adaha caalamka laga soo qaaday iyadu qaadan jirtay, scholarshipka waxbarashada qaadan jirtay, caafimaadka iyagu qaadan jiray, wax walba oo horumarina oo beesha caalamku ay bixiso qofkii qaadan jiray waa ninka kursigaa aynu maanta fadhina fadhin jiray. Ninkaa ma naqaanaa? Yaa Waqooyi Bari oo ninkaa inoo sheegay inoo raadinayay? Ninkaasaynu u baahanaa. Kursigaa aynu maanta ku fadhinno, walaalayaal, yaa inoo fadhin jiray? Hadda haddaynu ogaado, haddaynu kan reer Puntland walaalkan soo qabanno, iminka halka soo saarno oo aynu nidhaahno, "Walaal, kursigaa aanu maanta ku fadhinno ninkii ku fadhin jiray baa wax ayagii qaba, xaqa deegaanada yada qaba ee Waqooyi Bari xaqeedii 27 sano ninkaasu ku maqan yahay, ma adiga?" "Maya," buu ku leeyahay, "walaal, aniga maaha." Kaa SLM ee Waqooyi Galbeed haddaad soo qabatana, "Maya, aniga maaha," ku leeyahay. Ma jin baa ku fadhiyay, walaalayaal? Ma isweydiisay? Ninka halkaa fadhin jiray baa xaqeennii qaatay, ninkaasaa deegaankeenna dulmiyey, ninkaasaa scholarshipkii qaatay, Caafimaadka qaatay, waxbarashadii qaatay, horumarintii qaatay, dhaqaalihii adduunka laga heliyey qaatay. Dhibaatada inoo geystay waa ninka. Laakiin Ilaahay mahadi, waxaa nin baa waxaa laga sheegay tuba tuku ilow, tuba tuku ilow. Waxaynu maanta ku ilaaweynaa kursigii laynu ku dulminayey inaynu ninkii fadhinay tuugga ahaa intaynu tunka ka qabanno ka qaadnay, innagu maanta ku fadhinno oo qof aynu naqaanno oo hebel u naqaanno. Ilaa sharci cid ku fadhida maynaan aqoon, laakiin maanta nin aynu naqaanno uu inoo fadhiyo aynu la xisaabtamayno, oo mashaariicdii deegaanka wuxuu u soo qaaday aynu kula xisaabtamayno, oo wax allaala wuxuu inoo keenay aynu kula xisaabtamayno. Waa Ilahay mahadi. Intaasaa guusha, intaasaa maanta guusha hordhac inoo ah, inaynu meel hogag allaale hogaggii layna ka dhibaateeyey ama layna ka hagardaameeyey inaynu cadowga ka saarnay, maanta ka faramaroojinay. Waa guul aynu gaadhnay. In maanta deegaankeenna aynu horumarkiisa ka shaqayno waa guul aynu gaadhnay. Ogaada, ninna inaadeer waxba kuma hayo. 27 sano, eg, 27 sano wixii aynu weynay ma heli doonno. Ninka maanta ku rajo weynow, 27 sano ninkaad gacantiisa dhowraysay, waxay Soomaalidu ku maamaadaa, nin fadhigaaga arkaa layi looma sara joogsado. 27 sannadood muudgal inaade, 27 sannadood ninka aynu fiirinaynay ee kursigaa maanta aynu fadhinay inoo fadhiyey waa tuug Ilaah iyo rasuulba ka furtoo qaa'inu waddanu cadowa. Ninkaas waa cadow. Ninku doonaan u dhasho, anigu ma aqaan. Adigu haddaad ii sheegaysaan waa meesha, lakiin anigu ma aqaan. Anigu waan weydiiyo kuwan walaaladeena reer Puntland, waan weydiiyo, waxaan war ninka kursigaa ma idinkaa fadhin jiray? Maya bay igu yidhaahdeen. Kuwa SLMtana waan weydiiyo, waxaan war ma idinkaa fadhin jiro? Maya bay yidhahdeen. Laakiin ninka halkaa inoo fadhin jiray ninka dalkeenna baabi'iyey buu, ninka dispute areada ina geliyey wey, ninka mashaariicdeena cuni jiray wey, ninka deegaankeena dib u dhac u geystay wey. Tuwa tuku ilowo, nin baa waxaa laga sheegay tuwa tuku ilowo. Maanta waxaynu ku ilaaweynaa inaynu meeshii fadhinno. Waa guul aynu gaadhno, Ilahay loogu mahadiyo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari oo mid ogaada: mar walba oo dowladnimo la dhisayo kala aragti duwanaanshuhu way imanaysaa. Tusaale yar baan idiin soo qaaday. Galmudug maalintii la dhisayey, nin halka ka horreeya xoogaa ka taataabtay, laakiin waxay u kala fadhiday saddex qaybood. Qayb waxaa la odhanayay, maxaa la dhahayay, Alsunna wal Jamaaca. Qayb kale Xibin iyo Xeeb baa la odhanayey. Qayb kale Galmudug baa la odhanayey. Mudday waxay qaadatay in saddexdii qaybood la mideeyo, dadkii aragtidii dowladnimada lagu qanciyo, laysku keeno, la mideeyo, quluubtooda meel loo jiheeyo. Innaga marka maxaa laynaka rabaa? Inaynaan la yaabin ama aynaan soo boodin haddaynu aragno qof inaga aragti gedisan oo maamulkii ka aragti gedisan, inaynaan soo boodin oo odhan maya waa maamul ka soo horjeeda. Maya, ma micnaheedu maaha. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo maamulka ka soo horjeeda waa loo dhibrinaya, waa loo sheegayaa, waa loo dejinayaa, waa lala tashanayaa, waxbaa la weydiinaya. Waayo dowladnimadaas, dowladnimada waxay gebigeedu la tahay social contract wey, waa heshiis bulsho. Marka cid walba in dowladnimadii lagala tashado, lagala heshiiyo, lagu qanciyo, loo geeyo, laga shaqeeyo oo waxaynu u baahannahay. Kala aragti duwanaanshuhu waa sunnaha dowladnimada. Micnaheedu ma aha qofku hadduu aragtida systemka Waqooyi Bari iminka ka soo horjeesto inuu neceb yahay, maaha. Eeg, inuu neceb yahay maaha. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari, anugu ma sheegayo qof reer Waqooyi Bari ka baxsan dee. Qofkii reer Waqooyi Bari ka baxsan oo isagu aragtida ka soo horjeeda dee waa qof cadow inagu ah. Laakiin qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo mandaqadaa Waqooyi Bari ka soo jeeda oo locationka ku nool oo aragtidaa aynu qabno ee maamulka ka aragti gedisan, wuxuu xaq u leeyahay in lala tashado, aynu qancinno, wanaagga dowladnimada tusno, wadalahaanshaha tusno, walaaltinimada tusno, meesha aynu u soconno iyo yoolka aynu leenahay inaynu ku qancinno, dibna inaynu intaynu u celinno aynu xasuusino wixii aynu soo marnay, waxyaalihii ina gaadhay, hagardaamooyinkii dalkan ku soo dhacay, dadkeenna ku soo dhacay, meeshii aynu ka nimid iyo meesha aynu u soconayno ee aynu higsanayno inaynu tusno, ku qancinno. Cidda looga baahan yahayna waa innaga. Cidda la raba inay u dulqaadato oo ay soo dhaweyso oo aysan ku qaylin waa innaga. Marka ilmaadeerayaal, hadalka waan idinku dheeriya, raallina ahaadee. Waxaad ogaataan maanta waynu guulaysanay, maanta horumar baynu gaadhnay. Maanta waxaa guul inoogu filan in maanta aan deegaankeennu mar dambe la odhan doono waa dispute area. Ninkii qaylinaya da isagoo ha qayliya, isaga u taalla buuqayo raba inuu deegaanka, laakiin waxaanu u sheegaynaa deegaankana sidii hore maaha. Rabbi iyo ragba waa leeyahay. Waxaa u kacay rag aqoonyahanaa, waxaa u kacay rag damiirkoodu nool yahay, waxaa u kacay rag ka danqanaya hagardaamadii, dhibaatooyinkii deegaankooda iyo dadkooda loo geystay, kuwa raba inay caqabadda dadkooda ku hareereysnaa iyo godkii madoobaa inaysan dib ugu noqon, laakiin ay horay u socdaan, kuwa adduunka la jaan qaadaya, aqoon iyo cilmiba Ilaahay baray, dawlad sida loo maamulo iyo hogaamin iyo leadership Ilaahay baray ayaa waddankan u kacay. Way soo dhammaatay xilligii odayaal lala tashan jiray, Way soo dhammaatay xilligii nin xoogaa salariya ama mushaar qaata lala tashan jiray. Waxaas way soo dhammaadeen, riyooyinkaas way soo dhammaadeen. Jiil midaysan, waddaniyiin ah, dal jecel, gobonimo jecel, dadkooda iyo dalkoodana raba inay horumar gaadhsiiyaan baa waddankan madaqada Waqooyi Bari u kacay. Ninkii marka qaylinaya ee buuqayow, ha isku dayin inaad dariiqa naga duudo. Nagama duwi kartid, nagama leexin kartid. Siyaasigaagii baa naga leexin waayey, siyaasigaagii baa naga leexin wax siyaasigaagu naga leexin waayey. Marka qof TikTok ka qayliya ama Twitter ka buuqa ama Facebook ka buuqaana waxba naga bedeli maayo.